Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badaney, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaad baa mawduuc ayaanu ku lafagurnaa anagoo ku qaadaa dhigna mawduucaasi oo aanu ku soo casulno dadkaanu sidaynahay xog fiican ayay ka hayaan, si aanu bulshada runtii xog fiican runtii barnaamijkani aynu kula wadaagno. Haddaba toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhinaca aqoonsiga Somaliland, hadday noqoto safaradii arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay wadanada reer galbeedka ku gaalaa bixisay iyo Afrikaba, iyo baarlamaanka wadanka Ingiriiska oo isaguna dood dheer ka yeeshay qadiyadda Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa. Shalay u dambeysay oo runtii sabti ahaydna magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyaduna waxaa ka dhacay banaanbax weyn, banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo doodaasi baarlamaanka Ingiriiska uu ka yeeshay Somaliland sidii loo aqoonsan lahaa. Haddaba barnaamijkani waxaanu ku falaqeynaa dhacdooyinka u dambeeyey iyo sida ay runtii Somaliland ugu soo jiidi karto inay beesha caalamka ay ka hesho aqoonsi buuxa. Waxaa martay iigu ah qoraa saxafina ahaa, horena u ahaa runtii madaxii brotocoolka ee wasaaradda duulista iyo hawada, muddo dheer buu halkaa ahaa runtii, iminkana waa afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waa Cabdilaahi Axmed Caarshe oo runtii muddo dheerna dee arrimaha siyaasadda iyo wax ka qorayay kuna soo dhex jiray. Marka hore, Cabdilaahi, kusoo dhawow barnaamijkani Xog Waran.
Waa ku dhawaay Cali, aad iyo aad baan ugu dhawaay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aadna waan ku salaamayaa. Runtii waa barnaamij aad u fiican, aad iyo aad baan u dhawaay.
Waa tahay. Bal ugu horreyn waxaan jecelahay marka koowaad in bal Somaliland iyo 30-ka sano haddaad dib u yara eegtid, marxaladihii aqoonsi raadiska iyo maanta halkay taagan tahay, bal intaa waxaan jecelahay dad fara badan oo dhalinyaro weliba u badan oo ina daawanaya inaad macluumaad ka siiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii dee Somaliland waxay soo martay marxalado badan. Waad ogtahayoo halgan dheer ayaa loo soo galay xorriyadda aynu maanta haysano ee Somaliland haysato. 1991-kii ayaynu kala soo noqonnay xorriyaddeena taliskii Siyaad Barre. Dagaal dheer, halgan dheer oo dee dhib badan iyo dhimasho iyo wax wala ku baxeen. Alxamdulilah, dowladnimaynu soo aasaasnay. Waa tii Burco lagu soo dhisay dowladnimada, Boorame la tegey, meelo badan oo kale la tegey. Dowladnimadu waxay soo martay jaranjaro. Xilligaa aynu dee ku dhawaaqnay gooni isutaageenna ayuuna bilaabay dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo uu soo bilaabay, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilligiisii, oo uu ilaa Maraykan tegey, uu meel walba tegey oo ictiraafka sidaa u raadinayey, ilaa dowladii ka dambeeyey, hadday aan lahayd Daahir Riyaale Kaahin, muxuu ahaa, Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi Cabdi oo aynu aragno sida dagaalka wasaaradda arrimaha dibadda ugu jirto. 30-kaas sano ee aynu soo dhaafnay, muuqaalka guud ee aan ka bixinaya siyaasaddeena arrimaha gudaha iyo guud ahaan Somalilandba waa mid meel fiican maraya. Waad aragtaa iminka dee halka wax marayaan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dee dunida oo ay u dambeysay tii baarlamaanka Ingiriiska. Marka guud ahaan waxaan horta xusuusinayaa dhalinyarada aan xilligaa joogin in arrintan halkan aynu maanta taagannahay loo soo maray halgan adag oo waqti wax xaaladu adkaayeen ay jirtay. Haddii aan lahayd dowladda Cabdiraxmaan Tuur, tii ina Cigaal, xaaladu adkayd, waqtiga ka adkayd ayaa loo soo maray. Maxay ahayd, halkan waxaynu kusoo gaarnay dadaal. Maantana waxaanu maraynaa halkii u dambeysay, fiktii u dambeysay ee aynu ku gaaraynay aqoonsigeena iyo in dhammaystiranto dowladnimadeenu ayaynu maraynaa. Marka dhalinyarada waxaan xusuusinayaa halkan aynu maanta taaganahay layskama iman, halgan baa lagu yimi, mid baa lagu yimi, muxuu ahaayey, xornimadii loo soo dagaalamay, madaxweyne aynu usoo dagaalamay, dowladda Maxamed Siyaad Barre kala soo noqonay. Waxaa loo yimi mid ictiraaf raadin ahoo isna halgan dheer loo soo galay. Marka maanta waxaynu maraynaa meel fiican, alxamdulilah, iska u dambeeyaynu maraynaa maan oranaya calow ayaan odhan karaa.
Waa tahay. Haddaynu kusoo noqono mawduuca barnaamijka, runtii baarlamaanka waddankaasi Ingiriisku wuxuu dood dheer ka yeeshay Somaliland. Xildhibaano waliba Somaliland yimid ayaa iyaguna de hormood ku ahaa, wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska iyagoo laftooda aada u taageeray. Dhaqdhaqaaqan u dambeeyey siduu ku bilaabmaa is leedahay?
Horta dhaqdhaqaaqan wuxuu ku bilaabay dadaalka aynu wadno ee shacab haday tahay qurba joog, dowlad aynu wada wadno, isku tiirsanaanta iyo midnimada ummadda ayaa u ah, ayaa furo u ah. Taasayna ku socotaa. Marka dhaqdhaqaaqan hadda bilaabmay wuxuu dabada ku hayaa dadaaladii hore. Hadda tusaale ahaan kulamadii u dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd iyo Dr. Adna Aadan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha ictiraaf raadinta iyo maxaa wadahadallada, waxay safaro ugu baxeen Maraykan, Canada, Yurub oo Ingiriiska ay soo mareen. Mudday maqnaayeen oo howlo badan bay soo qabteen. Waad ogeydoo wafdi ballaaran baa inuu ka yimid dowladda Ingiriiska maanti dhaweyto oo ka socday aqalka muxuu ahaayey Kongareeska Maraykanka. Waxyaabahaas oo dhan baa keenay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqan imika ka bilaabmay aqalka hoose ee dalka Ingiriiska looga arrimiyo. Ay keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka mooshin Somaliland ictiraafkeeda ku saabsan. Arrintaas arrin weyn bay ahayd. Waxaa hogaaminayay Dr. Cofi William ayaa hogaaminayay muxuu ahaa maanti dhaweyto wadahadallada oo ahaa wasiirka gaashaandhigga oo madaxweynaha la kulmay isagoo wasiirka waxbarashada ee dalka Ingiriiska soo maray, oo ah nin dee taariikh weyn ku leh dalka Ingiriiska. Xildhibaano kale ayana jiray oo taariikh leh. Marka dhaqdhaqaaqan wuxuu muujinayaa oo ifafaale u yahay in Somaliland ictiraafkeedii iyo guushii iyo waxay filaysay ay soo dhawaatay, maanta ay final tahay.
Waa tahay, runtii dareenno kala duwan baa laga bixiyey oo maalinta dood socotay. Jaaliyadda reer Somaliland ee waddankaasi Ingiriisku runtii dibadbax iyo isku imaatin aad ay ugu taageerayeen bay aqalkaasi waddanka Ingiriiska baarlamaanka ay runtii ka hordhigayeen oo ay ku taageerayeen. Dad kale iyaguna diidana oo qadiyadaas. Maxaad is leedahay dadka ka soo horjeeda arrintaasi oo weliba doodaasi baarlamaanka, maxay ujeedadoodu dhabtii tahay?
Horta shacabka Somaliland dowladeeda way u midaysan yihiin ictiraaf raadinto tahay. Somaliland kuwa kala qaybsanayna waynu wada soconnaa, laakiin waxaa jira dad cadoweyna ku ah oo Soomaaliya waad og tahay, tallaabo kastaynu qaadno wayna ka daba qaadaan nimanka dowladda Xamar ka dhisan ayaan awoodda lahayn, ciidamada shisheeye ilaalinayaan, aan haysan sharciyadda, iyagii meel walba aad arkayso qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacaya. Haddana waxay u taagan yihiin oo magacaa ay dowladnimada ku sheeganayaan ay u taagan tahay inay Somaliland kula dagaalamaan. Waad arkaysa maantiri way dood bilaamatay, wixii qayla ka baxay wasiiradoodii, wasiiradii Xamar ka hadlayay waxay sameynayeen adiga arkayay. Taasuna waxay keenaysaa, sida madaxweynuhu sheegay, in lasii kala fogaado uuno aynu nimankaasi sii waxta walaaltinimadii ay meesha ka baxdo. Taa uun bay horsheegaysaa. Laakiin arrinta muxuu ahaayey way ka midaysan yihiin shacabka Somaliland iyo dowladdu arrinta ictiraaf raadinta. Waan yare saxaya asxaabta mucaaradka. Runtii halgankan hadda socda iyo banaanbaxyadan socda iyo soo bixii shalay u dambeeyey ee Hargeysa iyo ka dhacay gobollada, maantana uu meelo badan oo Laascaanood iyo Burco ka socdo, waxa ayaan darnaa inaanay xisbiyadii mucaaradka ahaa aanay doorkoodii aanu ka muuqan. Taasuna iyada unbay dee ceeb ku taho lidashow taho. Waxaa maanta shacabkii iyo dowladda loo wada guntaday ee arrintaa diyaarka maanta ictiraafka diyaara inay ka muuqan waayeen oo doorkood ka qaadan waayeenna waa mid uun dhaawacaysa mustaqbalkay doonayeen inay dalka ku hogaamiyaan. Ayaa wax ku taho. Shalay waxaan arkayay muxuu ahaa gudoomiyaha Wadani iyadoo la dabaaldegayo, ummadda way soo baxday, ciroole iyo dhalinyaro oo banaanka la taagan yahay oo qadiyadii la muujinayo oo dadkii maanta ayuu intuu xafiiskiisa shir ku qabtay ayuu aflagaadaynayay madaxweynaha, wuxuu doono ku hadlayay oo ciidamada qaranka caayay oo wax laala wuxuu doono ku hadlayay. Taas waxay muujinaysaa inay ka rajo beeleen hogaamintii dalka ay ka qabeen. Taasaa muujinaysa maalin iyadoo aan maalin la kala hadho ahayn inuu intuu xafiiskiisii tago shir jiraa intuu ku qabto uu caytamo madaxweynihii qaranka aflagaadeeyo, ciidamadii aflagaadeeyo, wuxuu doono ku hadlo. Taana ummaddii way kula yaabto warkiis dee waa sidii looga falceliyey. Waan uga mahadnaqayaa shacabkana ay uga falceliyeen. Marka waan arkaa labadii xisbiye mucaarad, adigu nimankaa markii la ururadii la furay oo sharciyadu furtay, dee in 10kii sano mar la furo ayay qalbadu jabtay nimanka. Marka waxaad moodaa inay Somaliland imika ka quusteen oo ay quus taagan yihiin. Marka laakiin shacabka iyo dowladda way midaysan yihiin, waana la wadaya, guushana waa la gaaraya, shacabku baa guushana.
Waa tahay, arrintan lafteeda haddii dib ay nagu soo noqon kaalinta gudaha ee xagga amba ururada ama dimuqraadiyaddu say usoo dhaweyn karto aqoonsiga lafteeda. Su-aal kalan rabaa inaan ku weydiiyo. Baarlamaanka Ingiriisku markii labaad ayuu runtii taariikhda Somaliland ay goosatay oo dib u soo noqoshadeedii ay la soo noqotay ama xorriyaddeedii ay la soo noqotay ka dooday. Baarlamaanada kale ee wadanada kale ee Somaliland lafteeda saaxiibka la ah ma la geyn karaabay kula tahay mooshinno lagaga dalbanayo in iyaga laftigooda ka doodaan?
Waa la geyn karaa oo waad arkaysaa Ingiriiska oo dee xidhiidhnayna ka dhexeeyey in badan dee xidhiidhna ka dhexeyn jiray Oo dal weyna maanta dalalka adduunka ugu waaweyna waa taa ka bilaamatay oo markii labaad maanta tii hore way ka xoog weyn tahay, wayna ka duwan tahay. Indhaha adduunkana way soo jeedisay, shacabkeenina way midayso, waa kuwa shacabkeenina isgamcays haysta. Marka waa laga howlgeli karaa. Hadda dadaal ka socda ee dee xukuumaddu wado, xukuumadda uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, way wadaa inay muxuu ahaayey codkeena meel walba gaarsiiso, hadday baarlamaan ahaan lahayd, hadday dowlado kale ahaan lahayd, hadday madaxweyneyaal ahaan lahayd, haddii ra'iisul waa qorshe socda. Waxa weeye waa qorshe ay ku socoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland qorshaheeda weeye. Marka waynu gaarsiin karaa meel kasta haddaynu sidaa isku duubnida aynu ku wadno meel kasta codkeena iyo muxuu ahaayey doonisteena qarannimadeena oo dhammaystiran waynu taas waa fududahay, waana la wada waa socota weye. Maantana tan Ingiriisku waxa weeye waa tii horreysay weeye, laakiin wadamo kalena inaynu sii gudubno waynu rajeynayna insha Allah.
Marka laga hadlayo qadiyadan aqoonsi raadinta, iyada lafteeda waxaa la yidhaahdaa waxaa saldhig u ah oo dunidu inagu majeerataa waa nidaamka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ka hirgala.
Dimuqraadiyadda.
Ma la odhan karaa tan ururada oo iyada waqtigeega la dabaqo oo la hirgeliyo waxay soo dhaweynaysaa halka aqoonsiga ahaa?
Dee way soo dhaweynaysaa. Halka dimuqraadiyaddu ka bilaabantay waxa weeye furistii ururada xilligeena Cigaal, Allahu naxariistay, 2002dii baan filaya inay ahayd markii dee ururada la doortay ee xisbiyada hadda maanta Kulmiye kusoo baxeen. Marka hanaankii dimuqrasiga aynu qaadanay ayay ka mid tahay in 10kii sano mar la furo ururada oo ururo cusub ku tartamaan oo soo baxaan, kuwaasuna hadhow ay madaxweyneyaal iyo u tartamaan iyo golayaasha kale ee deegaanka ama baarlamaanada. Marka hadda tan waxay iyana furo u noqonaysaa inay sii tan ururada hadda la furo waxay furo u noqonaysaa in sii xoojinta dimuqrasiga aynu haysanay. Doorashooyin kale way ku xigayaan. Hadda waxaynu ka soo baxnay laba doorasho kale oo isku sidkanaa oo ahayd tii baarlamaanka iyo kii golayaasha deegaanka. Waad ogeydo inay u dhacday sidii ugu qurux badnayd ee adduunkana soo adduunka oo dhanna soo jiidatay, oo aan waxba aanay wax allaale wax dhibaataa inaanay ka dhicin, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka tan maanta furutuna oo iyana processkoodu bilaabmayo June waxay xoojinaysaa dimuqrasiga. Marka waa waxyaabaha furaa waa dimuqraadiyadda.
Waa tahay. Marka dee runtii laga hadlayo nidaamkan amba halganka loogu jiro helidda dimuquraadiyadda, si aad sheegtay gudaha oo kale dee banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayaa socda. Marka laga yimaado in ay mucaaradkoo soo hadal qaaday oo aad tidhi dabaaldegyadii ama mudaharaadadii lagu taageerayey dooda Ingiriiska kama dhex muuqan, marka miyaa la odhan kara iyaga laftigoogu mas'uuliyiin ka mid ihi way ka hadlayeen fagaarayaasha?
Sidii la filayay dee ugaba ay muuqan raggii waaweynaa xisbiyada hogaaminayay ee madaxda ka ahaa uba ay soo bixin meelay ka hadleen iyo meelay ka hambalyeeyeen. Waxaa halgan kaa socday cid waliba hambalyeysay ee cid waliba soo dhaweysay, meel allaale meelay kaga hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cawaabe iyo Xirsi meelay kaga hadleen laba hayo aan ahayn inay ku shubayeen waxyaabo kale iyo dhaliilo kale iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Oo
Sababtu waa maxay baa la is odhan karaa, Cabdilaahow?
sababta waxa weeye nimanka aniga ku sheego dee un waxay un ka cararayaan maxaa loo furaya ururada. Taasina waxa weeye waxaanu ka soo horjeednaa dimuqraadiyaddii dalka. Xeer baa dhigay, xeerka Ciraaba sameeyey markuu golaa jooga la ansixiyey, waa tuu ku soo baxay xisbigii ururka hadda xisbigiisa Wadan ee uu ku noqday ururka, waa 10kii sano mar la furo. Marka waxay og yihiin in isbeddel imanayo, aanay shacabkii dadka haysan ay meesha ka baxayaan. Marka sababtay waxaasoo dhan hadda u sameeyaan qarannimadii ay uga hor yimaadeen ay u diidan yihiin waxa weeye waa waxay og yihiin, way sog yihiin, waa niman isog xaalkooda og in caqabad ka hor imanaya maanta marka doorasho ururood la galo aanay dadka waxba aanay ka helin. Taasaa muujinaysa markaa sababtan ay hadda uga dagaalamayaan muxuu ahaa inaanay isu soo baxa iyo xitaa aanay hambalyeyn shacabkii, xitaa shacabkii Ingiriiska sidii aanay hambalyo kale aanay dirin. Taasaa muujinaysa.
Waa tahay. Marka arrinta markaan u soo noqono shacabkii, runtii dareenkoogu aad buu u weynaa oo ay u muujiyeen taageerada iyo runtii ay sida ay ugu heelan yihiin dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ee baarlamaanka Ingiriiska iyo doodii qadiyadda Somaliland. Maxaad is odhan kartaa waxa ha lagu kordhiyo, tusaale ahaan ka qora ahaan, dhaqdhaqaaqan socda ee weliba xagga dibadda oo kale, waa wadano fara badan iyo saaxiibo fara badan iyo shakhsiyaad fara badan oo Somaliland saaxiib la ah baa wax ka qoraya oo ololeynaya. Arrintaa maxaa is odhan lahayd sidee loo xoojiyo?
Horta xaalkan maanta waxa weeye amba faydin waxba hay farin. Maanta madaxweynaha iyo xukuumadda joogta iyo golayaasheena maanta waa la wada dadaalaya oo qof waliba maanta waa ka go'an tahay In Somaliland ay gaadho yoolkeedii iyo halkii u dambeysay, wayna ka wada doon, waa arrina ka wada go-an. Cid maanta wax ka hakranayso oo nimankan dee hadda taabtay mooyaane, hadda xaalkooda aan kuleeyahay way ka qayb qaadan waayeen, wuxuu ahaayeen juhdigaa shacabku muujiyeen, waxay hambalyeyn waayeen mooyaane. Laakiin hadda xukuumaddii iyo wasaaradda arrimaha dibadda dadaal badan bay wadaa. Marka kolley waxaan ku dhiirigelinayaa in halkaa laga sii labalaabo, laga sii wado, aynaan isdhiibin, arrintan waa dhowdahay, aynu shacab iyo dowladda isku duubnaano. Tagu muhiimsan waa taas.
Iyada lafteeda sow lama odhan karo nidaamkan amba nidaamka aynu ku raadinayno aqoonsiga ma inagala qayb qaadan karaan shirkadaha ama dadka ina maal gashaday Somaliland, Imaaraadka Carabta oo kale u maal gashaday, Taiwan oo kale imika xiriir fiican bay Somaliland la leedahay, warbaahinta adduunka lafteeda oo xoogga la saaro oo Somaliland maaragta qadiyadeeda xoog lagu soo bandhigo, lagu casumo, waxyaabahaasoo la isku geegeeyey, ma la odhan karaa qayb weyn ayay ka qaadanaysaa iibinta iyo raadinta aqoonsiga?
Alo, arrimahaas sheegtoo dhammi, hadday ahaan lahayd maalgashi iyo wadamada shirkadaha waaweyn ee noo yimi, hadday lahayd media, hadday ahaan lahayd wadamada aynu saaxiibka nahay ka mid tahay Taiwan aad soo qaaday, waxaasoo dhan way ka qayb qaadanayaan muxuu ahaa ictiraaf raadinteeda. Qayb weynna way ka qaadan karaan maanta haddii media dunida waad ogtahay saameynta ku leeyahay sida wax loogu gudbiyo. Waxaad kaloo ogtahay shirkaddan DP World iyo heshiiskii Somaliland gashay ee Imaaraadka Carabta la gashay isbeddelka weyn uu keenay, oo maanta waad aragtaa dekadii way dhamaatay, 400 oo mitir waa tala balaariyey, 600 oo mitir oo kale hadda lagu darayaa. Airportkeeni waad ogtahay wuxuu noqday airportka Afrika ugu weyn maanta aynu haysano, ugu dheer aynu haysano. Wadadii Berbera Corridor waa ta dhammaanaysa. Waxaas waxa weeye waxay noo yihiin muxuu ahaay dee tusaale fiican oo maalgashi in waddankeeni la aamini karo, cid waliba isku halayn karto, la maalgashan karo, cid waliba ay iman karto. Taas waxa weeye waa taasaa muujisay in waddankeenuna nabad, waxaasoo dhan waxaa furo oo dee nabadgelyadanu haysano, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wadamada Taiwan oo kale hadda waa kuwan la dadaalayeen, la shaqeynaya. Taiwan iyo Mareykanku waa saaxiibadood ogtahay, marka wax badan bayna kala qayb qaadan kartaa Taiwanna. Inaynu media adduunka isticmaalnona waa oo aynu rayadeena iyo fikradeena ku gudbino, weliba dadka noqonyaanka ay ka hadlaan oo ku gudbiyaan dareenka shacabka, waa mid aad u muhiima. Arrimaha maalgashiguna wuxuu inoo sii siyaadinayaa in duniduna ina aaminto oo layna ku kalsoonaado, ammaankeena la qiimeeyo, lagu kalsoonaado sida haddaba loogu kalsoonaaday. Shirkadaha kaloo caalamiga, kuwa ka waaweyn iyo kuwa lamidna ay noo yimaadaan. Marka waxyaabaha ictiraafkeena soo dhaweynaya ee guusha Soomaaliya soo dhaweynaya ka mid tahay waxaas oo dhan.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo runtii ururada la furayo laftooda, waayo waxaa la doonayaa ururo, dadku in badan waxaa la dhaliilayay nidaamka iyo wada lahaanshaha xagga xisbiyada. Wax badan baa runtii dhaliila dad badan ay soo jeedinaya si looga baxo, oo maxaad usoo jeedinaya iyaga laftooda dad noocey oo hadhow marka ay soo baxaan qadiyadahan laga warramayo iyo raadintan aqoonsiga iyo dad nooceeya ka qayb qaadan karaad is leedahay ha kusoo baxaan baad aduu is odhan lahayd?
Sababta loo yidhi xeerkeena uu yidhi xeer 14 uu yidhi 10kii sano mar la furo ururada, waxa weeye in isbedel yimaadaan, dad cusub yimaadaan, dadka cabanaya markaan siyaasadda ku jirin ay chance helaan ay kaga qayb qaataan. Sababta loo furayaa loo sameeyey 10kii sano mar la furo horta waa taa. Kulmiyadda sida waa la tijaabiyo, laba jeer wuxuu ku hayaa oo dee wuxuu qabtayna waa loo ogyahay. Dee Somaliland ba dee waxqabadkeedu iyo horumar kuma horreyn dee Kulmiye. Kulmiye isaga waa la tijaabiyey. Ninaan dee la tijaabin oo wax allaale wuxuu Somaliland ku darsaday aanay jirin oo aynu arkaynona, dee waa raggaa maanta aan ku sheegay. Laakiin maanta in dad cusub oo nimankaa hadda dee xitaa qadadii Somaliland mugdiga gelinaya ay yimaadaan oo muwaadiniin oo dee gudbiye rayiyena, waxay sababaysaa furista ururada ayay ka soo baxayaan dad cusub. Waana muuqataa, iyana way ogyihiin sababta ay hadda la qaylinayaan ee waxa u sameynaya waxa weeye, waxay ogyihiin in dad cusub imanayaan, wejiyo cusub imanayaan oo dadkii dad cusub ay rabaan. Laakiin Kulmiye isaga waa la eego, dee horumarkiisina waa la hayaa, platform iyo muxuu ahaayey iyo wuxuu ku tartamo berriya saa dambena oo ummadda wuu haystaa oo waa berrina wuu soo noqon karaa, dee waa jaaliskiisu marba waa diyaar. Marka waa tan inoo ogolaatay inaynu 10kii sano mar furan ururada, in isbedel yimaado, dadka camalaya ay helaan janis iyo meel ay kaga qayb galaan, ururo cusub yimaadaan. Waxa weye waa taa 10kii sano mar loo ogolaado.
Waa tahay. Dadaaladan dambe runtii iyo dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda iyo dee tan Ingiriiska ka sheekeeyana ay ka mid tahay, waxay uga dhigan tahay xukuumadda iyo xisbigeega?
Guul weyn bay u tahay, guul weyn bay u tahay. Waxay u sahli kartaa in Kulmiya mar labaad, mar saddexaad uu soo noqdo. Laba jeer hore uu guulaystay, in mar saddexaad uu soo noqdo. Ayagu maanta ictiraafkiina bannaan ku saaran yahay. Haddii maanta ictiraafkii iyo guulo kaloo ama yimaadaan, horumar kaloo intan kasii waaweyn maanta la keenana, dee wax laga bedelan karaa Kulmiye ma jiro. Dee Kulmiye unbaa markaa dee dadku Kulmiye unbaa dee u ah dee maanta indho u ah. Marka Dee wax weyn bay soo kordhinaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya in wasaaradda arrimaha dibadduna ay sii dadaali doonto. Amnigana waad ogto, dalkeenu waa ammaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Meel walba waa taa aad arkayso xilliga la soconayo, nabadgelyadana la ammaanayo, laleeyahay meel la nabadgelaya ma jirto. Marka maanta waxayna ka xumay inaynu sidaas ugu duubnaano. Waxaa la wada leeyahay ee ah sida qoys loo heli lahaana isku duubnida lagaga baxo ayuunbay noqonaysaa insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca Afrika markaad eegtay ida lafteedu, wadano badan baan dee saaxiibna. Marka reer galbeedka iyo Afrika, reer galbeedku had iyo jeer waxay idhahdaan dee Afrikana way u taala qadiyadan. Afrika lafteeda sidee baad is leedahay isbeddel ka duwan kii hore waa lagu kasban karaa oo baarlamaanadeeda iyo ururadeeda caalamiga ahba qadiyadda xoog bay uga doodi karaa?
Aad iyo aad waxaa jira dee wadamo badan oo Afrikaan ama bariga Afrika aynu saaxiiba nahay. Waad ogeed hadda madaxweyne waa timaadkeed safar ku tegey dalkan jaarkan Ethiopia, sidii loo soo dhaweeyey iyo maqaamkii lagu soo dhaweeyey iyo sidii loo qaabilay, dee wax madaxweyne loo aqoonsan yahay dee ayay ahayd. Wadamo kalena waanu saaxiib lanahay, Kenya, Jabuuti, way jiraan, Ghana, Rwanda, wadamada noocaas oo dhan dee xidhi fiican bayna ka dhexeeya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kahina waa tuu wada maray wadamo badan oo Afrikaan qadiyadeena uu gaarsiiyey. Marka midowga Afrika, IGAD, waxaasoo dhan qadiyadeena si fiican bay uga dherigsan yihiin. Una malayn maayo maanta in wax isriixriixi uu jiro ama ciddaas waxaynu ku xidhan yihiin. Arrintan ay maanta tahay common guud oo maanta adduunku wada fahmay in qadiyadda Somaliland ay tahay wax xaqiiqa aan la dafiri karin.
Oo soconaysa.
Oo soconaysa.
Dhinaca Carabta ka war.
Carabta de waynu ku leenahay waddan waxa saaxiibka weyn maanta lena waxa weeye waddanka Imaaraadka Carabta oo dee intaasoo boqol oo milyan maanta dee waddankeenii ku maalgeliyey. Iyana wayna xidhiidhkeen iyo dee inaynu dee cid kale inoo sii ina kala sii hadasho ama aynu cid kale adeegsanayo dee waynoo furanta. Waad ogtahay inta madaxweyne dhowrka jiratay si loo soo dhaweeyey, sida xidhiidhkeena iyo wax oo dhan inay halkan xafiis ku leeyihiin, xafiis ka furteen. Waxaasoo dhan dee waxa weeye waxay muujinaysaa inaynaan meel aynaan ka barnayn, hadday Carab tahay, hadday Afrika tahay, hadday Yurub tahay, hadday Laatiin, meel walba aynu muxuu ahayey arrintaynu gaadhay. Waa arrin xaqiiqa ah.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Maxaad is leedahay halkan xukuumadda, shacabka, cid kasta fariin baad u diri kartaa? Maxaad ku soo gabagabayn lahayd, Cabdillaahi Ibraahim?
Horta shacabkeena waa dadaalayaanoo, shacabkeena horta waa dadaalayaanoo, waan arkaa way dadaalayaan. Marka fariintaan diraya waxa weye shacabka u diraya in shacabku sidaas ugu duubnaadaan, aanay dhegaysan maxay ahaydey dacaayadaha iyo raqiiska iyo waxyaabaha ka imanaya nimanka mucaaradka, ay xukuumaddooda garab taagnaadaan, qadiyadda sidaa midnimadaa uga wada shaqeeyaan. Xukuumaddana waxaa laga rabaa iyana inay sidaas oo kale shacabkeedii muxuu ahaa iyana sidaa hadda u garab taagtay u garab taagnaato, horumarkeedii way ka shaqeynaysaa, ay kasii shaqeyso, sii kordhiso, shacab iyo xukuumadna la midaysnaado. Fariintan duubnaya waa taa.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa daawadayaal u mahadsantihiin waqtigaasi qaaliga ee barnaamijkani Xog Waran aad ku daawanayseen, annagoo toddobaadkan ku falanqaynaynay kalena hadlanay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey xagga aqoonsi raadinta Somaliland, hadday noqoto safaradii ugu dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku gaala bixinayeen wasiirkeyga iyo mas-uuliyiinta kale wadannada reer galbeedka iyo Afrikaba, iyo baarlamaanka Ingiriiska oo toddobaadkii hore ka dooday qadiyadan Somaliland. Waxaa marti runtii barnaamijka noogu ahaa oo nala falanqeynayay qoraa ahna siyaasi runtii Cabdilaahi Axmed Caarshe oo haatan ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi, barnaamijkaasi waqtigaasi runtii aad nagu siisay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xagga sawir qaadida waa Guuleed Maxamed iyo bahda kale ee farsamada, aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doona, anoo Cali Maxamed ah oo idinkaga tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.